Waxaan aada ugu soo dhaweynayaa iminkana Cabdirasaaq Awrfuul oo isna hadalka iga dambeyn doona.
Ah, waa jaamacaddii ugu magaranaysaayey weyneyd dalka. Runtii jaamacaddii ugu weyneyd waxaa ku dhacay dee wata ardayda kasoo sheekeynaysa, runtii unionka ardayda kasoo sheekeynayeen. Keliya taan waxaan ka hadlaya hal qodob baan dirayaa, dardaarana. Dardaaran waa inta xayga leeyahay ayaan diraya. Dardaarankaan diraya waxa weeye, haddii aanu nahay ardaydii, waxyaabaha meesha ka jira waxaa ka mid ah imika laska soo saaray ee kama dambaysta ee shalay iyo maanta nala soo sheegaya waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi lacag balance oo dheeraad oo ardayda la saaray, dulsaar oo la saaray ayuu yidhi. Ardayga aan lacagtii bixini ma soo geli karo jaamacaddaba, ma iska jaamacadda u soo geli karaa, laakiin imtixaan loo soo dhejinaya ma jiro. Waxaa yidhi dee kolley waxaan meesha ku jooga qolo la yidhaahdo board la yidhahdo baa la yidhi. Sacad baa yidhi iyo afar wato, Sacad baa yidhi unbaa la odhanayaa. Waxa maxaa saa leeyihi? Sacad baa yidhi. Ku noqon maayo hadalka, waa afar danaystayaal oo dan bagrasa waxay leeyihiin NGO. Nin NGO leh wuxuu soo kordhin maayo jaamacadda Hargeysa ee Sacad Cali dee shiro wasiira ayuunbu dee waa wasaaradda qorsheynte meesha dee wax ku wata. Runtii anagu taa yeeli mayna marnaba. Jaamacaddan waa jaamacaddii qaranka. Jaamacaddan waxa weeye waxa la yidhi waxa ilmaha u dana baa muusha u dana. Annagu waxaan u diranaa baaqan, habar kama u diramayna, coda kama u diramayna. Waxaan u diranaa, waxaa la yidhi madax meel ka sare oo la taabtaa ma jiro. Madaxweynaha qaranka iyo ku-xigeenka madaxweynaha ayaan u diranaa annagu astaantan. Waxaanu leenahay madaxweyne, jaamacaddii way baabaday, wax kastana way baabaday, meel kastana runtii way baabaday, security hadday tahay, jaamacadda hadday nidaam, meel kasta way baabaday iyo hadday budgetayba. Waxaan ku daranaa keliya taa horta waxa waxba kama jiraan. Annagu waxaan ardaydii aad si go'aan ku gaadhnay dhammaan halkan jirto in jirta waxa weeyaan golihii dhexe ee meesha, laakiin ardaydii kale dhan way noo dhammaystirantay runta. Annaga jaamacaddiina annagu waxaanu go'aan ku gaadhanaa haddii waxaa la yidhi hadhow bay odhan layma heesino laylama hardina doob hurda ay helay waar doob hurda toos. Annagu imikaba annagaa idin sheegnay, runtii waanu sheegnay. Imikaba waxaanu leenahay haddii aan lagu soo celin jaamacadda sideedii lagu soo celin oo raggan la casilay la leeyahay, waan iska hadlay, waan iska hadlay, ma sharciba waa nidaam halkii ka tahay, waan iska hadlay, waan iscasilay. Iscasilaadii madaxweyne qaranka ka caqbalay, madaxweyne qaranka ka caqbalay siduu ku leeyahay waan in Allah mustacaan, waan iska hadlay, waan iska hadlay. Meesha waxay ma baashiba ma caruurba meel ku kaftanaysaba? War waxaa lagaa yeeli maayo baan ku leeyahay. Adna meesha sharci kuma joogtid, nin kale oo sharci ku joogaana ma jiro. Waa la kala diray meeshana, ardaydana iyagaa ka tashanaya ayahooda. Annaguna waxaan leenahay madaxweynaha qarankuma meesha u maqan. Madaxweynaha waxaan leenahay jawaab deg deg oo cad ka bixi, haddii kale annaga ayaa gacanteeda wax ka qabana. Runtii siday tay weeyaan, annagaa gacanteeda wax ka qabanana, gacanteeda annaga kusoo ceshanana. Waayo haddaan anagu waxayga dhacsan weyno, anagu bay noo xuntay. Annagu jaamacaddeeda iska baabin mayno, annagu jaamacaddeeda hagaajsanana. Wixii jaamacaddeeda baabiinayana annagaa wax ka qabanana, annagaana ka saarana. Laakiin waxaan wax ka suganaa keliya, waxaan wax ka suganaa oo si deg deg uga suganaa madaxweynaha qaranka, ku-xigeenka madaxweynaha oo hawsha loo xilsaaray. Hadday jawaab deg deg oo cad ka bixin waayaan, annaga ayaa gacmaha iyaga iyo maskaxdayda kaga jawaabna. Runtii hadalkuna wakaa.